Si loo dardargeliyo doorashooyinka qaranka ayaa guddiga doorashooyinka waxa ay Muqdisho ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna maanta kulan ay la qaateen musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali, kaasoo kulankoodii kadib warbaahinta ugu warbixiyey.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta inayna soo booqdeen oo guriga noogu imaadeen guddoonka guddiga doorashada dadban heer qaran FIIT, guddoomiyihii, guddoomiye Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Mawliid iyo xubno ka tirsan guddigaasi. Runtii waxaan isdhaafsanay xaaladda doorashada la rajeynaya inay maamulaan guddigaasi, annagoo runtii ugu tahniideeyey howshaasi, kulana dardaarmay in ay tahay mas-uuliyad qarankaani ayaga u dhiibtay, beritana ma aragtay Ilaahay kula xisaabtami doono marka koowaad, marka labaadna shacabka Soomaaliya kula xisaabtami doonaan. Iyagana runtii si fiican oo qadarin leh oo sharaf leh ayay maaragtay noogu sheegeen ama iigu sheegeen inay ku dadaali doonaan inay ka shaqeeyaan hufnaan iyo cadaalad iyo garsoor sax ah. Waxyaabo fara badan oo ku saabsan qaabka hadda loo maareeyey guddoonkii doorashada, guddoonkii maaragtay guddiyada iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka sheekeysanay. Runtiina si fiican is-faham wanaagsan oo ahaa. Waxaan uga mahad celiyey booqashada ay igu imaadeen, waxaa ahaa hoygay igu soo booqdeen. Waxaan u ballan qaaday oo haddana aan rabaa inaan ballan qaado inaan la shaqeyn doono si ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda doorashada ay ku jirto, deganaanshaha waddanka ay ku jirto, danta waddankeenna oo dhan ay ku jirto inay kaba shaqeeyaan, annagana aan kala shaqeyno, iskuna garabsano. Runtiina kalsooni badanna geliyeen oo ay ballan qaadeen inay doorashadaas maaragtay ay u dhici doonto si hufan oo wanaagsan. Waana mahadsantihin.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, magaalada Muqdisho.